Wafti uu hogaaminayo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintani waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuune.
Sheekh Nuur Baaruud Bulxan oo ah guddoomiyaha culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso ka gadaal markii uu ka soo ambabaxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ku sugnaa. Wafdigu hogaaminaya sheikhu ayaa markii ay soo gaareen Boosaaso waxa ay si toosa u tageen xarunta ay ku jiraan dadka ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxaa halkaasi loogu qabtay kulan soo dhowan ay ka qayb galeen maamulka gobolka Bari, qaar ka mid a wasiirada dowladda Puntland iyo culimmada ku sugan gobolka Bari. Kulankaas ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha guddiga qaxootiga dalka Yemen, Sheekh Yuusuf Axmed Daad, iyo Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed.
Waxaan u fadhinaa maanta wafdiga wuxuu ka yimid Muqdisho, maamulka iyo dowladda iyo culimmaduna waxay ahaayeen dadkii martisoorka iyo dayfka lahaa. Waxaan u fadhinaa saacaddaas inaan rarno dad gaaraya 150 qof oo u socda magaalada Muqdisho, annagoo maamul iyo culummo iyo guddiba iswata. Xeradan si aad ogtihiinba maamulkuna insha Allah inoo sheegi doono, annaguna annahay guddigii ilaa dad gaarayaba annagu ku qiyaasaa 24,000 wax dhiman. Mar hadday 23,000 dhaafaan, 24,000 wax dhiman baa soo gashay. 150-kan maanta la saarayo waxaan isleenahay waa intii ugu dambeysay tirada.
Halkan hadda aanu joogno, sidii haddaba aad arkayseen inaan dadka lacag u qaybinaynay, waxa weeye waa xaruntii qaxootiga ay ku nasanayeen oo laga rarayey oo Boosaaso ah. Dekaduna wax yar bay noo jirtaa. Waxaan ku horeynayaa wafdiga ka yimid oo Sheekh Nuur uu hogaaminayo oo guddidii maaragtay ka shaqaynaysay ah qaxootiga qaabka loo badbaadinayo, lacagta u ururinayey, u dubnaxayey, Ilaahay bacdigii subxaana wa tacaala u naxariisanayey. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Nuur oo isagu sharaxay safarkiisa uu ku yimid dowladda Puntland.
Dadaalka halkan aad ku haysaan oo ka tarjumaya islaamnimo iyo wadaninimo, soomaalinimo, wax walba. Puntland haddaad tihiin waxaad dabaqdeen xadiidkii ahaa nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Yani xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta isku jacaylkooda, siday isugu naxariisan, inay yihiin qof korkii oo kale. Ciddi hadday ku xanuunta habeenkaa ma seexanaysa. Marka muslimiintu waa inay iska murgaan sidan oo kale, isu dubnaxaan. Hadduu qofku uusan danba ka gelin, haddii iimaankiisa markaa yaa cilla ku jirtaa. Marka waa dabaqdeen. Waxaa Ilaahay mahadii oon idinku bishaaraynaynaa Soomaali meeshay meel ay jirtaba inay idin og tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xaashi Qoobdero ayaa soo xiray kulankaasi, isagoona islamarkaasna ka hadlay arrimaha qaxootiga ka imaanaya dalka Yemen.
In dadkaas hadda guddoomiyuhu ka warramayey ayna soo gaareen si sharaf lana ayna ku dhaafeen, si sharaf lana aan kusoo dhoweynay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, cid kale aan uga mahad celinayna ma leh. Dadka reer Puntland dal iyo dibadba si khaasan uga mahad celinayna ayagana, oo wax weyn oo weyn bay qabteen. Guddiga Xamar ka yimid isagana waa si khaasan uga mahad celinaynaa.
Sheekh Nuur ayaa ku soo aaday iyadoo ay magaalada Boosaaso ay soo gaareen qaxooti kaloo fara badan oo ka yimid dalka Yemen, islamarkaasna ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaasi. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.